Huda ayaa waxay ka badbaaday shirqool loogu dhigayay Addis Ababa, iyadoo loo soo diray weliba nin dharcad ah oo iska dhigaya inuu dharcad yahay oo Addis Ababa ka tirsan yahay, oo yiri mobeylkaagaan baadhayaa, waxbaa ku jira, waa kan muuqaalo noocaasa hayaay, sheeko noocaasa. Turjumaan bay heshay, shirqool kale naagaa sameeyey. Weliba haddaan idinku iraado, shirqoolkaas waxaa sameynaya dad meediyaha ku jira iyo dad telefoonada gadaashooda ku jira. Maalin ma xasuusataan aan idinku lahaa, aan dhaarinayo lahaa, adeer, haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen. Haddaan idinku iraado Huda Amuun maalin aan muuqaal ay leedahay kasoo hadlay baa laygu colaadiyey, sidee uga soo hadli kartaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka kuu dhadhow iyo dadka cadowgaaga inaa iska ilaalisid. Muuqaalku wuxuu yaallaa ay Huda ka hadlayso warbiximadaas Dhambaal Digital YouTube-ka lasoo dhigay. Bal qof dhan baa waxaa la rabaa in hawdiisa la kiciyo. Qofkaani diir riixi maayo, waxaa samaynayaa dhihi maayo war gabadhaani ilmaheeday la soo carartay oo dalkiibay u socotaa, diyaaradda in laga reebo, la shirqoolo oo hawdeeda la kiciyaa la rabay. Laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey. Meesha waxaa la yidhi lagugu tashanayo diindiin baa laga hayaa. Meesha la iigu tashanayay Ilaah ma joogo. Haa, qoloftu markaasay kusoo degtay intay dugaag xayawaano yaryar u tashteen. Marka weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad qof ka baqdo. 10 jeer baa laygu yidhi, Seynab, sharciyadeeda ma heli karnaa? Waa dacweyneynaa. Oo maxaa laygu dacweynaya? Maan ku yidhi waxaan ku dacweyneynaa maadaama muuqaalo dadku inta badan ay kasoo hadlaan, markii dadka dhug laga soo siiyo tiraado haya hebel baa dhug laga soo siiyo, waa haya muuqaalka hebelow soo dir dheh, kadib muuqaalkaasaanu geynaynaa. Ma oga sharcigu in markii la weydiiyo aan dhahayo halkaasu ka yimid, waa kan meediyaha, sawiradii, fiidiyo, dadkao dhan baa ka wada hadlayay, waa la ii soo diray, waa kan iyagona qof kale ii soo diray, waa u diray. Ma oga in waxaas jireen, in dayla sharci meesha ka jiro. Waxay ku leeyihiin waan iska dacweyneynaa. Bal ka warra caqliga. Ilaa hadda akoonkayga waxyaabaha lagu riboodo waa waxyaabahaasa ka mid a. Halkaasaa la iga soo raacay maalin aan Huda ka hadlay. See uga hadli kartaa baa laygu yidhi, see u bunbuunin kartaa, see u yeeli kartaa? Anna waxaan ku yidhi geedka gaadhaan midho ka gurtatay yaa ii haysataa maihi anugu dadkan la bacbacsaday loo booteeyay. Cadowgaaga iska ilaali. Waa inaa og tahay, waa inaa og tahay meesha xabaddu kaaga soo socoto, waa inaa og tahay meesha fallaaraha lagaaga soo tuurayo, waa inaa og tahay. Snapchatkayga 10 jeer baa la dabca in la jabsado, sidii la moodayay inaa Saynab oo intay tulwalada istaagtay isa sawirtay. No, isma sawiro anugu anoo qaawan. Xataa gabdhahan kala taliya in iyagoo qaawan aysan isa sawirin. Ma wixii qadar Allah, Ilaah baan ka magan galnay oo dee igu dhaca, qadar igu dhacday, laakiin anoo maankayga iyo kaskayga qaba intaan halkaa istaago wac isku siin maayo. Dumarkan kala taliyaa inay sharaftooda ilaaliyaan oo aysan waxba dirin oo isdhowraan, oo waxa weeye gabdhuhu iyagu naftooda ay ilaalin karaan, Ilaahna uu la jirayo. Sharafta walaalkaa waxaad ilaalin kartaa markaad dhowrsan tahay, ood iska ilaalin kartaa inaad adoo muntuxa weji ilaa dhul ilaa cirib inaad saa u istaagtid, maskaxdaada iyo maankaaga qaba inaad is sawirto. Iska ilaali dadka kuu dhadhow, iska ilaali dadka kuu dhadhow. Dadka kuu dhadhowna waa inay kuu shaandhaysan yihiin. Qof waa inaad haysataa waxaasoo dhan aan waxba kaa qarinayn, oo wixii bu yiraadaba kuu sheegayo, xataa codka kuu keenaya in halkaasi wax ka jiraan. Aniguna waxaan ahay qof indha dheer, alxamdulilah, anuun isfaaninayn, wax walba waa ogahay oo dhacaya. Iyagaaba dadku lugahayga iigu keenaba. Intaan saaxiib la ahay, yacni asxaab la ahay baa tiradaa ka badan. Qof walba shanta u dhadhowo saaxiib baa la ahay, ayaguna way igu kalsoon yihin. Waxay ii sheegtaan sanduuq baan ku ahay. Wixii kale ay dhahaan Seynab siitaana waa sii daaya, waa horgufaa. Guulaysta gabdhow, is ilaaliya gabdhow, is ilaaliya. Mar haddaa qof la dagaashid waa inaad iska ilaalisaa, maaha inaad isku kala dhigto waa heshiinay, ha isku kala dhigin, waa inaad iska ilaalisaa. La heshii, iscafiya dar Ilaahay, laakiin ka fogow intaad ka fogaan kartid. Cadowgaaga koowaad waa qofka kuu dhow. Guulaysta.